Dulmigii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhaca, dulmigii Soomaaliya ugu weynaa oo Soomaaliya ka dhaca ayaa maanta aniga la igu samayn rabaa. Dulmi aan Ilaahay raalli ka ahayn, Rabbigay raalli ka ahayn, Soomaali weyn aysan raalli ka ahayn ayaa la doonayaa in la igu sameeyo. Wiil xildhibaan federaal ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu doonayaa inuu dil toogasho ah oo aana qabiil ah inuu aniga iyo walaalahay inuu nagu fuliyo. Aniga iyo shan walaalahay ah ayuu wuxuu rabaa inuu nin xildhibaan federaal ahi inuu dil toogasho ah oo aana ah oo aarsasho ah oo walaalkiis oo la dilay uu ugu aarayo inuu aniga iyo shan nin aan ku jirno oo isla faamilkayga ah in uu ku dilo oo uu ku aarsado ayuu doonayaa. Fadlan share gareeya insha Allah. Qisadan ayaan idinka sheekaynayaa. Ha la share gareeyo ilaa 1000 qof ay soo gasho. Hadalkayga ma bilaabi doono ilaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogaato haddaan dhimanayana meeshaan ku dhimanayo, haddaan lay dulmayana dulmiga waxa weeye ay iga qabtaan si fiican. Marka waxa weye insha Allah idinka sheekeeyo qisadan, waa xaqiiqo weeye qisada idinka sheekaynayo. Uma soo gelin live vacancy waxa weeye iska maalayacniya. Waxaan u soo galay inaan xaqiiq idinka sheekeeyo. Shan nin oon anigu ku jiro oo walaalahay ah ayaa waxaa la rabaa in la toogto, waana la xukumay, maxkamad ayaana xukuntay. Maxkamaddaasi meeshay ku taal, cidda ka dambaysay dulmigaas waxa weeye, cidda soo abaabushay inaan idinka sheekeeyo ayaan doonayaa insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Fadlan ha la share gareeyo live-ku, 1000 qof ha gaaro si aan u bilaabo insha Allah inaan idinka sheekeeyo hawsha tan jirta iyo qisada tan. Fadlan share gareeya. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu noqday ninkii xildhibaan noqdaa oo xildhibaan federaala noqdaa, waxay noqotay baarlamaankii meel gebigeeda bahalagaleen bay noqotay. Ninkii raba inuu aarsado oo walaalkiisoo la dilo ama reerkiisa haddii wax laga dilo, waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya rubaa inuu ayuu ku biiraya si uu xasaanad u helo, kadibna uu dadka u laayo. Lacagta ummadda Soomaaliyeed laga qaado ee laaluushka ah, ee ummadda Soomaaliyeed laga qaado, ee laaluushka lagu qaato, ee cashuurta lagu qaato, ee mooshinka madaxweynaha iyo dowladda federaalka muxuu ahay lagu soo qaato in Soomaaliya la dumiyo oo madaxweynaheeda la rido oo maamulkeeda la rido, ayaa haddana annagii la rabaa in nala ku sii laayo oo aana qabiil naloo laayo oo lacagtaas naloo adeegsado. Fadlan share gareeya insha Allah biidni illaahi tacaala. Fideogan ha la share gareeyo insha Allah. Live-ku 1000 qof ha gaaro, ha la share gareeyo. Walaalaha Soomaaliyeedna ha soo galaan insha Allah biidni illaahi tacaala. Shan qof oon anigu ku jiro ayaa wiil xildhibaan federaal ah oo magaciisa lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka soo jeeda beesha Yibraha, waa xildhibaanka beesha Yibraha, ayaa shan nin oon anigu ku jiro oo isku faamilkayga ah oo aan isku faamili nahay ayuu wuxuu ku bixiyey lacag iyo dhaqaale iyo kharash sidii uu ku toogan lahaa. Fadlan share gareeya. Fadlan share gareeya insha Allah. Dad badan ha soo galaan, ee Soomaali oo dhan hana maqasho. Haddii lay tooganayo aniga iyo walaalahay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dowladda ee Soomaaliya quwaddeeda lay sheeganayo oo shaati dowladeed lay gashanayo oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye mooshinka iyo dhibaatada loogu maleegayey anigana lay adeegsanayo, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqoto. Fadlan share gareeya. Live-ku 1000 qof ha gaaro.
Markuu 1000 qof gaaro ayaan bilaabayaa sababta aniga iyo walaalahay uu wiilkaa xildhibaanka ee federaalka ah waxa weeye uu toogashada noogu xukumay oo uu noogu adeegsaday waxa weeye shaatiga uu sito iyo xasaanadda uu sito ee ummadda Soomaaliyeed uu u sito ayuu wuxuu noogu adeegsanayaa aniga walaalahay aargoosasho, in wiil walaalkiisoo la dilay inuu annaga aanadii noo laayo oo noo dilo oo noo toogto ayuu xukun sharci ah oo maxkamad ka soo baxay buu dil noogu xukumay. Warqaddii waan hayaa, caddayntii waan hayaa. Xukunkaasina toogashada ah in anigoo Sheekh Makaawiya oo nin samafalo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan oo ka shaqeeya sidaan dadka agoommaha iyo hooyooyinka waxa weeye ee ii sheeg danyarta ah iyo kuwa jirran iyo kuwa masaakiinta ah inaan caawiyo ay shaqadaydu tahay, oo la wada og yahay waxaan ka shaqeeyo, oo la og yahay meesha aan degganahay, oo la og yahay noloshayda, oo cidda aan ahay la og yahay, oo Soomaali o dhan ay wada taqaan, haddana in maanta la igu toogto ama la igu dilo si qarsoodiyaa ma rabo. Haddii lay tooganayo oo maxkamaddaa dilka toogashada aniga iyo shanta walaalahay aa nagu xukuntay ay sharci tahay, ummadda Soomaaliyeed ha aragto meesha laygu tooganayo, Soomaali o dhan ha ogaato, Madaxweyne Farmaajo ha ogaado, ra'iisul wasaaruhu ha ogaado. Haddii aan xaqdarro anugu aan galay oo aan dil toogashaa istaahilo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay waajib igu tahay, ha lay dilo, ha la i dilo, ha la i toogto. Maxaa yeelay dhib baa layga reebaya adduun iyo aakhiro, aakhiraa badan, adduun iyo aakhiro aakhiraa badan. Haddaan iska rogo dulmi ama ma garanaysaaye wax aan ku mutaystay in lay toogto ama la i dilo, ha la i toogto. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiro aakhiraa badan. Marka ha lay toogtee, maxaa laygu tooganayaa? Maxaase walaalahay shan qof oo isku faamiliya, waa aniga iyo shan walaalahay ah, shanta walaalahaya oo isku faamil aan nahay iyo aniga shantaydaba dil baana laku xukumay toogashaah. Maxkamad baana soo saartay xukunkaa. Soomaaliya waxaa idiin sheegaya hadhayalsanina, dulmigii ugu weynaa oo Soomaali isdulunto ayuu wiilka xildhibaanka aniga i dulminaya. Lacag buu ku bixiyey aan caqligaaga geli karin inuu annagana laayo. Wuxuu samaystay taxaaluf ama wuxuu samaystay rag dhanka federaalka ah oo warqado uu ka soo dhammaystay si aniga iyo shanta walaalahaya naloo dilo. Wuxuu nabad sugidda ama ninka nabad sugidda haysta ee federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhammeeyey ama uu ka saxiixday in meel kastan caalamka tago, ama Soomaaliya ha noqoto ama dibadda ha noqotee, in la waxa weeye la i qabto, in lay xidho. Sababta laygu xidhayo ama laygu dilayo ama aan anugu ku mutaystay waan idiin sheegayaaye, sheergareeya, 1000 qof live-ka ha gaaro. Fadlan live-ku 1000 qof ha gaaro, inoo sheergareeya, boobsiiya si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno. Qorraxdana way sii dhacaysaa. Sheergareeya, 1000 qof live-ka ha gaaro insha Allah, si aan hadalkayga u guda galo. Ha la sheergareeyo. Wiilka xildhibaanka ah magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Waa xildhibaanka beesha Yibraha, waa xildhibaanka beesha Yibraha. Ninka aniga dilka igu xukumay, walaalkay Cabdifatax dilka ku xukumay, walaalkay Cabdi Isheeg Cabdisalaam dilka ku xukumay, adeerkay Dhegaweyne dilka ku xukumay, walaalkay Cabdifatax dilka ku xukumay, anigoo Sheekh Makaawiya dilka igu xukumay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa ninkaas Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1000 qof ha gaaro live-ku si aan hadalkayga u bilaabo. Sababta dilka laygu xukumay saaad u ogaataan, live-ku 1000 qof ha gaaro. Fadlan sheergareeya, inoo boobsiiya, sheergareeya, ka baxa live-ka, sheergareeya, 1000 qof ha gaaro si aan u hadlo oo idinku sheego sababta aniga dilka toogashada ah anigii shanta walaalahayna loo ku xukumay. Fadlan sheergareeya.
Live-ku 1000 qof ha gaaro, fadlan ha la share gareeyo. Soomaalidu waxa weeye sideeda bannaanba ee xaqa way ka hadashaa. Soomaalidu dulmiga ma jecla. Soomaalidu in laysu xoog sheegto ma jecla. Soomaalidu in quwad iyo shaati dawladeed iyo power in laysu sheegto Soomaalidu ma oggola. Maxaa yeelay, kulli waxay qurbaha u joogaan oo Soomaalidu maanta ay u wada yaaceen oo kulligeenan u cararnay. Soomaalidu way taqaanaaye, waa aana qabiil iyo dhibaato qabiil iyo waxa weeye qabiil dartiis oo loo waxa weeye loo laynayo ayay dadka uga tageen. Xamar waad garanaysaan wixii dabaqyo iyo guryo iyo adduunyo ku yaallay, haddana waxaa looga wada cararay waxay ahayd qabiil iyo aana qabiil. Ninkaas yaa wey reer hebel ha la dilo, ninkaas yaa wey reer hebel ha la dilo. Nin baa reer laga dilayaa, kii wax dilay lama raadsanaya, kan reerka ku jira ama macquulka ah ama ummadda wax u ah ama magaca leh ama mutacalimka ah ama taajirta ama ganacsada ah, kaasaa la tooganaya, kaas ayaa la tooganaya, la dilaya. Kunkii qof laba qof baa ka dhiman bes. Haddaa kunkii la gaaray, maadaama 1000 qof ay hadda live-ka ku jirto, waxaan idin sheegayaa Soomaaliya waa idin soo gaabinaya. Walaalayaal, waxaa dhacday qiso aniga igu dhacday. Qisadaasina waxa ay ku dhacday, waxaa la igu xukumay dil toogasho ah anigoo ah Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi. Waxaa kaloo dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Yaasir Abukor. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Cabdifataax. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay walaalkay Cabdisalaan. Waxaa dil toogasho ah lagu xukumay adeerkay Cabdilaahi. Shantayadaas oo isku faamili ah dilkaa toogashada ah waxaa nagu xukumay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ii adeegsaday wax allaale iyo wixii quwad uu lahaa qofka xildhibaanka ah. Xildhibaanka federaalka ahi waad garanaysaa, nin dhan dhaqaale hadday tahay lacagta ummadda Soomaaliyeed laga qaaday ee dulmiga lagaga qaaday, miday laaluush ku heleen, miday mooshin ku heleen, miday waxa weeye dawlad ka jacbursadeen, miday Imaaraad ka soo qaateen, miday si kastaba ha ku helaane, xildhibaanadu dhaqaalahay heli karaan hadday qof rabaan inay u adeegsadaan maskiina oo dan yaraana ay ku dili karaan ama lacagta ay u adeegsan karaan. Soomaaliya waa wada ogtihiin. Waxaa dhacday, walaalayaal, sannaddii 1997-dii aabbahay Gobdoon Yuusuf Axmed ayaa waxaa dilay nin lagu magacaabo Cilmi Cabdituur oo ah nin ah beesha Yibraha. Anigu dabcan Soomaalidu waa ay taqaanaa, laakiin qabiilka aan ka soo jeedo, Soomaaliyey, waa beesha lagu magacaabo Yibraha. Waa beesha waxa weeye aa u taqaanin Yibraha qabiilka la yidhaahdo. Qabiilkaasaan ka soo jeedaa. Asal ahaanna waxaan degaa deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Bari. Aabbahay waxaa la dilay sannaddii 1997-dii, waxaana toogtay oo xabbad ku dhuftay nin lagu magacaabi jiray Cilmi Cabdituur oo isla annaga beeshayada ah oo annaga qabiilkayaga ah, isla markaasna waxa weeye ku dilay magaalada Boosaaso. Hadduu ninka adeerkayaa waxa weeye uu dhibtii geystay uuna reerkaygii uu ka mid ahaa, waxaa isla markiiba waxa weeye loo soo qabtay ee awowgay oo aabbahay dhalay si uu waxa weeye wiilkiisi uu dilay uu ugu aaro oo uu toogtay nina kan. Awowgay markii loo soo gacangeliyey gacankudhiiglihii, wuxuu yidhi awowgay oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed, magaalada Boosaaso ku sugnaa, wuxuu yidhi awowgay, maadaama innagu aynu dulmannahay oo Soomaali oo dhan aad og tihiin waxa weeye dhibaatada ina ku hayso oo cayda iyo magaranaysaa kii Soomaaliya qof Soomaaliya caayaba neefta ama maaragtay ama maba irtaaxaba ama maaragtay ma ciil baxo ilaa uu waxa weeye kan kale ku yidhaahdo yibiryo yibir ku dhal yibiryo. Markuu yidhaahdo nin kasta xanaaq kastuu qabay caradu way ka baaba'aysa. Marka innagoo dulman oo Soomaali oo dhan gabdhaheenni la guursan waaye oo gabdhahoodii laynoo guurin waayey oo layna gadoodiyey oo aad og tihiin oo gebigeennuba 70 qof ah oo yibre laynoo bixiyey oo maanta waxa weeye gebigeennuba intaas maaragtay ku joogna Boosaaso ama gobolka Bari, haddana maanta haddii mid layna ka dilay mid kale ku dareemay, nebigu yidhi awowhaye ha la sii daayo.
In adeerkeen weeye, ha la sii daayo. Sidii baa ninkii aabbaha dilay lagu sii daayey, maadaamuu yahay nin Yibir ah oo reerkan ka tirsannaha ka tirsan, isla markaana waxa weeye uusan naga bixin, nagama baxo. Annagii baa toban tobana, Yibraha iyagii baaba, qabiilkaygii baaba toban tobanoo toban toban la gadoodiyey, oo waxa weeye Soomaalidu xigtana lama aha oo xididna lama aha oo adeer nooma aha. Dadku markay isguursadaan oo isdhex galaan, adeer baa laysu noqdaa oo abti baa laysu noqdaa oo sodog baa laysu noqdaa oo waxbaa dee dadku waa dad xidid ah. Annaga waana la gadoodiyey, Soomaali oo dhan baana gadoodisay. Annagii oo dulman marka, oo aan Soomaali xidid iyo xigta midna la wadaagin, oo aan xukunna loo oggolayn, oo aan laga yaabin waxa weeye in aan xuq iyo xuquuq aan leennahay helno, Ilaahayoo ma ahay Soomaali soo hadeeye maahee, haddana annagii dhexdayadii annagoo dulman inaan isa sii dulminno, awowgay waa uu diidey. Wuxuu yidhi, ninkaas waa nin Yibira, innana Yibraynu nahay, sii daaya. Wallaahi baan looga qaadan koob, faraha laga qaada, waa la sii daayay. Odayaashii uu reerkii annaga dhexdayadii baa isu yimi. Waxaa la yidhi, saa hadday tahay, carruurta yeerarka ee agoonta ah ha la siiyo mag ama wax ay aabbahood waxa weeye kaga samraan. Soomaaliya, dhegaysta hadalkayga, fideoga kana sii share gareeya. Anigu dil toogasha aan ku xukumanahay, haddii lay toogto ama lay dilo, hortiinna in laygu toogtaan rabaa. Qabiilkaygu anigu waa Facebook, dadka reer Facebook baa ila qabiila. Ma ihi anugu qabaa'ilada waaweynna kama dhalan. Ragga i xukumay oo haddeer i xukumayna waa nin xildhibaan federaal sheeganaya, aniga laakiin beeshayda ah, haddana waxa weeye doonaya inuu aana qabiil aniga ii dilo iyo shan walaalahaya. Waana loo xukumay xukunkii in nala laayo oo nala xasuuqo, fartaana warqaddii laga saaray. Haddeerna aniga sidaasaa lee raadinaya. Saacadda hadda meeshaan taaganahay waxaa laga yaabaa inay ama GPS ku ugaarsanayaan ama i raadsanayaanba, ama haddaba ay aagga kan waxa weeye ku soo socdaan ayaa laga yaabaa. Qisada idinka sheekeeyo, haddii ninkii aabbahay dilay, walaalayaalow, la sii daayey oo aannu faraha ka qaadnay, waxaa dhacday in magtii aabbahayo lagu xukumay nimankii kale annaga reerkayaga ah. Magtii haddii laga rabay, waxay bixiyeen wax iska duugaa, laakiin annagu aan jifi u xisaabinnay, oo muxuu ahaa? Gaari Land Rover ah oo waagaa jiray 97-dii, waa garanaysaa, 96-dii gawaaridii Land Rover taheedee la keeni jiray Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay waaga haysatay ama dowladda Siyaad Barre, gaari ah oo Land Rover ah iyo lacag 7 milyan ah iyo matoor alxan baa aabbahay laga bixiyey. Matoorka alxan iyo 7-da milyan iyo gaariga Land Rovertaaba aabbahay laga bixiyey. Kadib intaas 33 halaad baa loo xisaabiyey. 70-kii halaad oo harsanaa waxaa loo qabtay muddo sannada inay ku keenaan. Waxaa dhacday in ay 70-kii halaad 20 sano inay gaadho oo nimankii ilmaadeertaha magtii ay bixin waayaan. Hadday taasi dhacday, carruurtii agoontaheed oo aniga ila dhashay, anuu markii aabbahay la dilaayay waxaan jiray 10 sano meelahaasaan jiray, mise 9 jir baan ahaa. Waxaa dhacday markaa in mid ka mid ah walaalahaya annaga inuu reerka u tegey oo uu ka dalbaday in ay siiyaan magtii aabbihiis, maadaama 20 sano sugayey in magtii aabbahayo nala siiyo ayaannu ka dalbannay. Walaalkayo ayaana u tegey oo yidhi, walaalayaalow, keena magti. Anigaa u tegey oo waxaan ku idhi, keena magti. Reerkii oo dhan baannu waxa weeye gogol baannu dhigannay. Kaalkacyaan tegey, reer dagaal la yidhaha ilma adeertaya ah ayaan u tegey, waa u ashtakooday. Cid kasta waa u sheegnay, waxaan war niman yahow, magtii aabbahayo 20 sana ay maqan tahay, carruurtan yararka ah ha la soo siiyo, maadaama xildhibaan federaal hesheen oo reerkii shalay wax naga dilay oo aabbahaya dilay oo muxuu ahay aysan waxba awal haysan oo dee iska dad waxba aysan ahayn, laakiin maanta aad xildhibaan federaal hesheen oo lacag hesheen oo dawladdii wax ka hesheen oo maanta aad leedan tihiin, haddii 20-kaasna waa laydinka sugayey magtee, maanta aad waxhaysataana iska bixiya oo maanta magta iska bixiya, maalin kale laydinka helimiye. Hadday saasi dhacday, Soomaaliyey, magtii way diideen inay bixiyaan. Wiilka xildhibaankaa lala hadlay, waxaa leeyi, war lacag baad qaadatay, adeerkaabaa wax dilay oo shalay waxa weeye ee dhibta geystay, mag baa laydinku leeyahay, walaalow gacaliyow bixi.
Dhul baad leedihiin, guryaad leedihiin, carruurtan yararka ahi waa dhallinyaro. Maalintii aabbahood la dilaayey 5 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir bay ahayd. Maanta waa 25 jir, waa 30 jir. Yaysan dhibaata inoo imaana, walaalow, magtooda iska sii. Almuhim, way diideen reerkii inay magtii bixiyaan. Waxa dhacday aniga marka hadday magtii ay diideen inay bixiyaan, annaga faamilkaygii iyo dadkaygii iyo ehelkaygii awalba 20 sanaannu iska saburaynay, waxba annagu dhibaato naguma hayne. Waxaannu qaati bilaahi ka istaagnay wiilashii wiil ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdifataax, ilaaba ilaa magtada ha laysiiyey buu yidhi. Haddii ay arrinku sa ahaa oo nimankii magtii diideen, waxaa dhacday, walaalayaalow, inuu wiilkii Cabdifataaxa inuu socday, kadibna wiilal telefoon layska wacay reerkaas ah inay dhaheen: "War maxaad 24-ka sac waxa weeye aad magtii waxaa sheegaysaa maxay tahay? Wax 20 sano, 30 sano ka horraysa ka hor dhacday bay ahayd. Magna haddeer muxuu ahay annaga naga heli maysaan." Dhallinyaro yacni waad garanaysaa, telefoon baa layskula hadlay, waa lascaayey. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa wuxuu yidhi: "Haddaa magtii aabbahartay aniga ii kaalay, anaad iga helaysaa. Xaggee joogta?" "Halkaasaan joogaa." Waa laysballansaday. Almuhim, wiilkii walaalkii ahaana reerkii wuxuu ka dilay wiil 7 bilood ka hor wey markuu dilku dhacay. Hadduu dilkii dhacay oo walaalkay dil geystay, magaalada Boosaaso ku geystay, anigu magaalada Qardhaan joogay markaa, gurigaygaan jiifay, gurigayga Qardho ayaan jiifay markuu dhibtu dhacayey. Walaalkay markiiba anigii iyo odayaashiiba waxaannu bilownay inaannu raadinno oonnu soo qabanno si aannu ugu soo gacangelinno reerkii uu dhibta u geystay, ama ha dilaan ama ha daayaan. Xaq diiniyanna waxa weeye in la toogto qofkii gacantii xaq daran ee wax disha, oo qof aan waxa weye dhibaato geysan dishana in la dila bay diintu xukuntay. Aakhirana cadaab iyo ciqaabba u dambaysa. Man qatala nafsan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha abada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli kama aha dhiig bini aadmi in la daadiyo. Ilaahayna raalli kama aha qof aan wax geysan in waxa weeye la dilo. Soomaalidu mar kastaba, xataa walaalkay ku dar, yacni dulmi bay ummadda ku laayaan, ummaddana dulmi bay ku dilaan. Qofkii aan waxba dilin oon waxba geysan oon waxba dhimin ayaa aana loo dilaya. Waa wax hadda aniga laygu xukumay dilka toogashada. Hadda aanu dil toogasho aan ku xukumahay, Cabdisalaam dil toogashuu ku xukuman yahay, Yaasir dil toogasho abuu ku xukuman yahay, ninka la yidhaahdo kaa gacan ku dhiiglaha dil toogasho abuu ku xukuman yahay, nin adeerkay leedahay Cabdilaahi dil toogasho abuu ku xukuman yahay. Shan nin annagoo ah baa maxkamadda gobolka Bari ee Boosaaso dil toogasho aan lagu xukuntay. Habana xukuntay, annagu maba goobjoogba ma nihinba, meeshana laku xukumay ma ogin, qareen noo doodayey ma jirin oo na difaacayey, waxaana laku xukumay garan mayno. Soomaaliya aan sheekada idiin soo gebagabeeye. Almuhim, waxaa dhacday wiilkii haddii uu wiilkii dilay, anigu waan isxilqaamay, odayaashii tolkoo dhan baan ururiyey, wax allaali wixii beeshaa Gabooye ah ee Puntland joogay oo dhan baan soo ururiyey, ummaddii o dhan baan isugu keenay. Nabadoonkaygii iyo anigu dadaal dheeriyaan samaynay. Nimankii wiilku wax ka dilay waa u tagnay, gogol baan u dhignay, ummadoo dhanna waa wada ogeedo, markhaati bay ka tahay. Boqor Burhaan baa markhaati ka ah, Ugaas Jamaal Cabdidacaala markhaati ka ah, Islaan Maxamed baa markhaati ka ah, Islaan Ciisa markhaati ka ah, odayaasha Puntland jooga oo dhan baa markhaati ka ah, dowladda Puntland baa markhaati ka ah, duqa gobolka Bari baa markhaati ka ah, ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta gobolka Karkaar baa markhaati ka ah inaan anigu ku kharash gareeyey macaa bugcadahayga inaan gaday oo shir qabtay oo si nabad loo helo inaan shir qabtay oo nimanka walaalahaya iyo walaalayaalow shalay aabbahayaa disheen, wixii dhacay dhace, waan cafinay ninkii aabbahaya dilay. Ninkii aabbahaya dilay muxuu ahaye wuxuu joogaa Nairobi, waxa weeye wuu nool yahay, ma aanan toogan. Maanta hadday dhibta tani dhacday, wiilkii wax dilay waa naga baxsaday, waan soo weynay, 2 bilood baan raadinaynay, meel aan ka doonnana ma garanayne. Haddaa idinku raadinka dhaanna raadiya oo soo hela oo toogta. Haddii aad meel ku ogtiinna noo sheega, annaguna meel aan ku ognahay aan saacaddaa saacaddaa ku ognahay ma leh. Qof wax dilay waad garanaysaa, naftiisu la cararaya. Qof wax dilay, walaalayaalow, naftiisu la cararaya, wuu fakanaya, wuu baxsanaya, wuu naga fakaday ninkii, ma hayno. Aynu xaalno oo aynu walaalayaalow xaal wax allaale waxaataan nagu xukuma. Waxa weeye haddii saasi dhacday, intaasoo odayaal iyo intaasoo maaragtay cuqaala ay nimankii hor tageen, waxaa diiday in uu waxa weeye nabaddii qaato ama uu tolka waxa weeye muxuu ahaye sidii shalay toole sulxii maaragtay uu qaato ninkii xildhibaanka ahaa ee isagu walaalkii la dilay. Subxaana Allah.
Ninkaa xildhibaanka ee lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Dheere, oo ah xildhibaanka beesha Yibraha ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa uu diidey odayaashii iyo go'aankii iyo shirkii la qabtay oo loo fadhiyey tuulada layaha Yaka Yaka muddo 2 bilood ah. Waa uu diidey inuu go'aankii qaato, tolkii iyo sulixiina wax lagu dhammeeyo. Yacni nin baawur leh oo ma garanaysaa quwad lahay, quwad haysta, oo lacagtii Farmaajo iyo uu Xasan Sheekh ka qaatay haysta, oo laaluush iyo ma garanaysaa meel kastaba ka hela, oo $3,000 bishii qaata, oo waxa weeye dhaqaale haysta, oo walaalkii la dilay, oo xildhibaan federaal ah, oo teetal uu ku aarsado iyo ma garanaysaa quwad u adeegsado haysta, tolkii iyo ummaddiiba waxa weeye iska daayay wi anaa aqaan saan u aarsanayo, anaana aqaan sidaan muxuu ahay nimankaa uga aarsanayo. Akhiiran walaalayaalo, waxaa dhacday, Soomaaliyey, inuu ninkii xildhibaanka ahaa inuu maxkamadda gobolka Bari markii tolkii uu kala didiyey oo shirkii nabaddii diiday, anugu waan iska soo tegey, nafteedaan la soo cararay. Guriga Garaad Saleebaan baan imi, meel layaha Sarmaanyo ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn aaggaas ku taalla baan imi. Garaad Saleebaan baan u imi, adeer Saleebaan iyo wiilashiis iyo reer Garaad baan idhi, warnimayaho magangelyaha lay siiyo. Iyagii baa magangelye i siiyey. Kadibna waxa weeye walaalayaalow, ninkii xildhibaanka ahaa wuxuu soo tegey Boosaasuu tegey. Maxkamadda gobolka Bari ee Boosaaso ayuu wuxuu ka soo saartay xukun ah dil, in nala dilo aniga iyo shan walaalahaya oo uu ku jiro gacankudhiiglihii baxsaday. Xukunkaas dowladda federaalku ma oga, Cabdiweli madaxweynuhu Puntland ma oga, odayaasha beeshayadu ma oga, isimada gobolka ku sugan ee Bari ma oga, qabaa'ilku ma oga. Waa ninka xildhibaankaa iyo dhowrkaa nin ee maxkamaddaa jooga. Waxaana laygu eedeeyey oo aniga uu xildhibaanku eed iiga dhigay inaan anigu ka dembeeyey oo aan idhi ordaya soo aarsada, oo aan wiilka yarka anigu yidhi orodoo soo aarso oo muxuu ahayey soo dil ninkaa isaga ah. Aniguna maalintii ay dhibtu dhacday waan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaalo, wax allaaliyo waxaad ku qancaysidba diyaar baan kuulaah, laakiin walaalow gacaliyo hay dulmi. Aabbahay baa dulmi lagu dilay, kana haddeer waxa weye walaalkaabaa dulmi lagu dilay, innagii baa dulman oo Soomaali oo dhan aad og tahay xaaladdaynu ka joogno, marxaladdaynu ka joogno. Adigu maanta xildhibaan federaal tahay, anna nin shiikhoo la yaqaan baanahay, ummadda islaamka u adeega. Dadakan aynu godka ku jiraan aynu ka saarno oo innagu iskaashanno oo walaalow gacaliyow aynu waxa weeye aynu ka baxno dulmiga kane. Wixii dhacay aynu ka heshiinno. Labadaa qof dhinte, laba kale haddaynu ku darno, saddex kale ku darno, innagu is ugaarsanno, maxaaba ina ka haraya? Gebigeennuba 70 qof baynu ahayn. Wax badan baan xildhibaanka la hadlay, wax badan baan la hadlay. Saaka almuhim walaalaya, hadalka idiin soo koobay, anigu haddeer dil toogasho aan ku xukumanahay, maxkamadda gobolka Bari baana igu xukuntay. Waxaana laygu eedeeyey in wiil yar oo shantaa nin oo xukuman oo 17 jir ah oo la qabtay oo 7 bilood ay haysteen oo xabsiga Boosaaso la geeyey, oo waxa weeye markii hore lasoo qabanayey ay ninka xildhibaanka ay walaalihiis isagoo meel wadda a maraya intay xabad la dhaceenay soo qabteenay waxa weeye gurigooda ku haysteen muddo dhowr saacadooda oo si xun loo jir dilay, kadibna saldhigga Boosaaso la geeyey. Wiilkaas yarka ah oo 7-daa bilood ay haysteen oo maalin kasta waxa weeye xabsiga loo sii waday oo loo soo waday ayay waxa weeye waxay igu haystaan haddeer. Isagaa wuxuu yidhi, muxuu ahay, Shamsadiin baana soo diray, oo isagaa Shamsadiin u soo diray, muxuu ahaaye, Shamsadiin ayaa soo diray, Sheekh Makaawo baa soo diray walaalkii. Wiilkaa yar baa yidhi bay hadda aniga wax kale oo caddayna iyo wax kale oo haddeer magaranaysaa laygu haysto ma jirto. Wiilkaasaa yidhi baa la yidhi. Okay baan ku yidhi, haddii wiilkaas sidaa yidhi, maxkamadda anuu ma joogin, mana aan tegin. Wiilka ay haystaan maahay afartayada qofee kalena maxkamadda annagu ma aanan joogin, qareenna ma qabsan, hawshayadina tol baa ku jira, odayaal baa ku jira. Garaad Saleebaan oo aan hadda anu magan u ahay oo garaadka ogaaryahan ahna, garaadka waxa weeye isheeg Soomaaliyeed oo dhan la wada yaqaan oo aan gurigiisa anu hadda joogo, ayaa hawsha isna gacanta waxa weeye ku haya. Odayaaloo dhan baa og, isamadii Puntland oo dhan baa jooga, cuqaashii baa joogta, mas-uuliyiin baa joogtee, see maxkamaddu iyadu iskala rorto igu xukunta?
Soo tii micnaha wax markii la xukumayo ay maaragtay odayaashu markii ay ka noogaan, dadku ka noogaan, soo tii maxkamad loo gudbin jiray? See aanu xukunka iigu dhacay dilka ah? Meesha laygu xukumay se anu maba joogin, maxkamaddii ma joogin, anigu ma joogin oo dil laygu xukumay. Yaasir oo walaalkay ah oo dil lagu xukumay maxkamadda ma joogo. Cabdilaahi oo adeerkay oo dil lagu xukumay maxkamadda ma joogo. Kii gacan ku dhiglee baxsaday isaguna maxkamadda ma joogin. Qareen ma aanan qabsan, cid noo dooda ma qabsan, looyar ma qabsan, isma difaacin, meeshii goobjoog kama nihin. Annagii baaba kuwa kan laftigooda dhibta loo geystay baanu aanadoodaba ka cararnay. Yaarmay meelaha idinku dilaan oo guryihiinna idinku soo dhacaan oo naftiinna idin dilaan baanu ka cararnay. Ma dawlad iyo maxkamadiiba iyaduna idin raadsanaysa baan annagu aanu ku xisaabtamayn? Dawladdu sosootiin noo dhexdhexaadka ahayd ma yacni waxa maskaxdeeda aniga geli la ilaa haddeer, waxa maskaxdeeda geli la xukunkaas dilka ah ee aniga la igu xukumay, anoo la i yaqaano oo ina gobdoona oo reer Boosaasood ah oo aanan isdifaacin oo maxkamad tegin oo qareen qabsan oo waxba oo dil toogasho ah laygu xukumay. Yacni dilku iyo xukunka ma waxa lagula degdegaa dadka masaakiinta ee gabooyaha iyo yibraha iyo madhibaanka iyo yaxarada iyo dadka 0.5-ka miyaa xukunka lagula degdegaa? Kuwii dadka dadkooda leynayay, shanshanta dhigayey, qabuuraha ku gurayey, jamaca ugu ridayey, cid hadal haysiya cid daba gashay toonna ma jirto. Laakiin yibir yibir aabbihii dilay dilay oo ma garanaysaa waxa weeye odayaal ku jiraan gartii oo muslim oo dhan ku jiro oo xeer u yaal, maxaa keenay in shan dil lagu xukumo? Dadka ma laysku laynayaa? Maanta ani haddii lay dilo, anuu afar wiil baan dhalay, hooyaday waxay dhashay toddoba wiil, aabbahay sagaal wiil buu dhalay. Haddii caawa lay dilo oo xaqdarro laygu dilo, iyagu wax ma daynayaan? Ilaah baa idinku dhaashay, ma daynayaan? Dulmiga aniga laygu dilay ba iyaguna baritoona qof kale dulmi ku dilaya. Kii dulmiga lagu dilay isna mid kale sii dilaya. Allaaba waa shan qof oo la toogtee oo shantuba waxa weeye faamiliya carruur ka wada tegayaan. Maxaasena laku dilayaa? Maxaana laku dilayaa, walaalayaal? Maxaan geysanay? Soo ina la waraysta maaha? Say wax u dhaceen nala weydiiye maaha? Goob joog aanu ka noqonno maxkamaddii markii nala xukumayay soo maaha? Soo inaan qareen qabsanno maaha? Soo inaan isdifaacno maaha? Mise ninka xildhibaanka ah oo federaalka ah oo shalay tole markii abaaruhu Puntland ka dhaceen reer Puntland wada og yihiin, intaan anigu Puntland u qabtay iyo inta aan ma garanaysaay shacabka reer Puntland aan u dagaalamay iyo inta ma garanaysaay aan ka qabtay Puntland la wada ogyaho, markhaati lagu yahay, oo aan baadiyaha wareegayey oo aan meel kasta wareegayey oo aan meel kasta waxa weeye raashin iyo biyo aan qaybinayey, isaguna waa ogeedeen Xamar buu joogay oo laaluush iyo ma garanaysaay doorashadiibuu ku jiray oo uu lacag urursanayey. Aniguna ummadda Soomaaliyeed baan la oynayey. Marka walaalayaal gacaliya, hawshaas ha la galo. Odayaasha reer Puntland waxaan ka codsanayaa, ummadda reer Puntland waxaan ka codsanayaa, arrinkaas ha la galo. Walaalayaalow, garta ha la galo, hanala kala dhex galo arrintaana sida ugu dhaqsiyaha badan ummadda Soomaaliyeed ha noo soo kala gaaro, ha noo soo kala gaaraan, hanala soo kala gaaro, hanala soo kala gaaro. Haddii aanu dad muslimaan nahay oo walaala nahay oo idinla degan nahay, dadka reer Puntlandow, reer muxuu ahaye Qardhoodow, anuu nin reer Qardhoodaana, Qardhaan ku dhashay, waa ay taqaanin idinka ay soo korsaday magaalada Qardhaan, waxa weeye intaa ku soo la ekaaday. Reer Qardhoodow, arrinteeda ha ka seexanina. Boqorraad leedihiin, isimaad leedihiin, idinkaa dawladdoo dhan waxa weeye baroo bar muxuu ay sheeg xukuma idinkaa waxa weeye aniga waxaan yaqaan idinkaa maanta aan deegaan ahaan iyo tuulo ahaan iyo dhalasho ahaan aan gurigiinni iyo magaaladiinni aan ku noolaa. Reer Qardhoodoo, fadhiga ka kaco, hay hakranina. Haddii lay tooganayo oo dil laygu tooganayana, hortiinna ha laygu toogto, walaalayaal, hortiinna ha laygu toogto, ha lay dilo. Haddii xaq laygu leeyahay yaan la i nixin. Haddii aan ka dembeeyey dilka wiilka yare maskiinka ahee walaalkay dilay, haddaan ka dembeeyey oo diinta Islaamka igu caddayso, ha lay toogto, walaalayaal. Aakhiradeeda ha loo daneeyo. Adduunya anugu waxaa laga yaabaa inaan shubanbiyood isaga dhinto, laakiin dulmi yaan laygu dilin oo lacag federaal yaan lay adeegsan oo wiilkaa yare xildhibaanka ahi oo kibray oo waxa weeye marna Khayra dhegta wax ugu sheegaya oo dawladdii iiga dhow oo madaxweynihii iiga dhow oo xeeraalihii iiga dhow oo cid kasta iiga dhow oo ma garanaysaa si allaale siduu rabo waxa weeye iiga aarsan karaa, waxa weeye ha layga qabto. Insha Allah biidni illaahi tacaalaana xukunkaas gobolka Bari ka dhacay waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, reer Boosaasood, reer Qardhood, reer Garoowe, reer Dhaharood, inta Puntland deggan oo waxa weeye meeshaa joogtahay, Ilaah baa idinku dhaarsay, Ilaah baa idinku dhaarsay, dulmiga maanta haddii laygu fuliyo, Ilaahay baan ku dhaarta, asbuuc iga dambayn maysaa. Musiibo qaran baa wallahi idinku dhacaysa.
Shalay baa Siyaad Barre dad culimo ah maalaayacni ku laayay oo ilaa haddeer 30 sano aynu waxa weeye Soomaali oo dhan aynu rogman. Haddii xukunkaa la igu fuliyo aniga shantaa walaalahaya, nimankii aabbahaya dilay shalaytoolana cafinnay, oo ninkii annaga aabbahaya dilay oo Nairobi ku raaxaysanayo aad ogtihiin aan tolnimo ku cafinnay, maanta markii lix annagoo ah walaalaha naloo toogto cashaan wiil yaroo reerkoodii iyaga laga dilay, waxa weeye Soomaaliyay, dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg idinkuma ma qaadateen oo qabaa'iladiinnu ma qaateen oo dadkiinnu ma qaateen oo Soomaali waxay isku laysaa waa ogtihiin waa aano. Waxa qurbaha loo wada aaday waa aano. Waxa ummaddu u wada yaacday aad ogtihiin waa wada aano. Waxa qurbaha dadku ugu wada yaaceen aanay ka wada carareen. Anoo mag haddaan bixiyo xataa oo haddeer mag xataa haddaan bixiyaan ogahay inaan la idaynayn, haddana walaalayaal ima qabato in dulmi laygu dilo. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala waxaan u sheegayaa oo hadalkay kusoo gebagabaynayaa adeerkay Boqor Burhaan. Adeeroo, boqorkii Daarood baa tahay, boqorkii Soomaaliyeed baa tahay. Magaalada aan degganahay ee deegaankaygaan ka soo jeeday Qardho oo aan anigu ku dhashay baad joogtaa ood ku sugan tahay. Waxaan ahayna way taqaanaa hooyada Farxiye Faarax Sunkar, way taqaanaa aniga aabbahay, waa taqaanaa dadkayga, waa taqaanaa. Adeerow, ha nala soo kala dhex galo oo annagiiyo ilma adeertayo dadka idinla deganoo qariibka oo idinka idinla jooga baanu nahay, na kala cesha. Qabaa'ilada kale waad kala dhex gashaan, iyagoo 40 40 iska dilay baad waxa weeye gacmaha isu saartaan. Hadda iyaga reerkaa mid baa ka dhintay, annagana mid baa naga dhintay. Ha nala soo kala dhex galo oo Boqor Burhaan oo adaa boqorkii ummadda Soomaaliyeede, deegaankaagii baan ka soo jeedaaya. Haddaad boqor tahay caadila, na soo kala dhex gal annagii walaalahayo oo islaamku ha na soo dhex galo oo wax cid allaaliya ciddii damiir leh hana soo kala dhex gasho annagii walaalahayo. Dad wada dhashay baan nahay, annagii baa dulman, annagii baa waxa weeye aan wax xuquuqa iyo wax maanta aanu dal iyo dibad ku haysanay aysan jirin. Yaan annagu dulmi kalaan dhexdayna isdulmayno iyo wiil yaroo xildhibaanoo walaalkii la dilay yuusan aniga waxa weeye hortiinna igu toogan. Ha layga soo gaaro oo walaalahayo iyo dadkaas oo dhan waxa weeye meeshaa jooga muslimiinta ahi hana soo kala dhex galaan. Aad baan u salaamantihiin daawadayaal. Salaadda maqrib baa taagan, waa idin salaamayaa insha Allah. Layfaf kale iyo maaragtay waraysiyo badanna insha Allah biidni illahi tacaala waa idin siin doonaa. Telefoonkaygana waa idiin soo qorayaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Hala sii sheergareeyo, hana nala soo kala dhex galo, muslimtinimo iyo tolnimo hana lagu soo dhex galo. Dadkaa reer Puntland aanu qariibka ku nahan la degannahayna, annagu tuulo ma lihin oo magaalo ma lihin oo wasiir ma lihin oo xildhibaan ma lihin oo wax allaali waxaan Puntland ku haysanaa iyo deegaanada Soomaali oo dhanba ma jirto. Dadkaygaa yibraha ahayd magacooda habeen maan isku caydaan baana oo kii mid caayaa midka kale yibriyow ilaa uu yidhahdo uusan nafisin. Annagiibaa dulmiga intaa naloo geystay oo Soomaali oo dhanna dulunta. Annagii oo marka isdulmayna maanta inaad isku kaaya fiirsataan oo annaga aad isku kaaya fiirsataan, Soomaaliya nagama kin qabato. Hanala soo kala dhex galo. Ninkaa xildhibaanka ana aniga maanta waa iga lacag badan yahay, waa iga xoog weyn yahay, dowladdii oo dhan buu haystaa, ummad oo dhan maaragtay buu iga agdhow yahay, madaxweynihii buu iga agdhow yahay, suu doono ii mishimi karaa. Ninkaa walaalkayaana Cabdirashiid Maxamed Xasanna waxaan leeyahay, Cabdirashiid oo Ilaahay ka baq oo dulmiga aad igu wadid iyo quwadda aad sheeganaysa iyo xasaanadda aad haysatid anugu ma haysto. Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Facebook isticmaasho dhan baa aniga qabiilna iyo garabna ah, walaalnaya ah, xasaanadna iyaga ah, iyagaana iga kaa qabanaya. Dilka walaalkaa la dilay haddaad aniga iyo shan walaalahay aad noo tooganaysid oo aana aad noo dilaysid oo weliba aana sharciyaysan oo xukun iyo dawlad iyo aad ka soo dhammaysatay aad rabti inaad nagu dishid, Soomaali o dhan ba iga kaa qabanaysa insha Allah. Soomaali o dhan ba iga kaa qabanaysa. Ii xoog sheegan maysid aniga, iyana muxuu ahaaye baawarna ii sheegan maysid. Haddaad dawladda iyo madaxweynaha iyo Farmaajo iga dhowdahayna damiir bay leeyihiin adeer gacaliya. Hooyooyin iyo faamilo iyo waxay ka dhasheen dad damiir oo muslim oo Ilaahay yaqaan oo runta kuu sheegaya. Cabdirashiidow, igadaa dulmiga igu wadid. Ani aabbahay baa waxa weye la dilay, adna walaalkaabaa la dilay. Walaalow gacaliyo, aynu dadka masaakiinta yibraha ah ee dulman aynu gacanta isu saarno, nabad ka dhex dhalino. Laakiin yaan dhiiggayga iyo dhiigga muxuu ahay muslimiinta iyo walaalaha yuusan kuu muuqan. Kaa gacan ku dhiiglaha maalintii lasoo qabtay inaan kuu keeno tiirkaa haddaad dilaysa, anaa markhaati adduunya aakhiraba kaa ballan qaaday. Walaal gacali, haddaad meel ku og tahayna sheeg, anugu ma hayo, waa og tahay. Meel kasta ka baafiya wiilka Cabdirashiidoo ma hayo. Adaa xildhibaan, haddaa og tahay ii sheeg meel ku og tahay, haddaad disheenna ii sheeg. Laakiin walaal gacali, anugu ma hayo. Ha idulmin marka Cabdirashiidow, waad i daawanaysaa, lefkaad ku jirtaa. Walaalow gacaliyow, ha idulmin, dulmiga iga daa. Ani aabbahay baa dhintay, adna walaalkaabaa dhintay, laba qof baa ina ka tegey. Shalay wax magaa nama aydin siin, wax dhibaato idinma geysan, Boosaasaad intaad joogteen. Maxaa aniga maanta haddii walaalkay wax geystay maxaana ii soo baacsanaysaa? Maxaad dawladda iigu adeegsanaysaa? Maxaad guryahayaga iyo ciyaalkayga u weeraraysaa?
Bal guriga hooyaday Farxiye Faarax Xasan Guray maxaad maxkamadda ugu tagtay oo hooyaday u tiri ha loo soo qabto? Hooyaday maxay dhintay? Innagu aniga aduu laba yibir baynu nahaye. Maxaa habartan ma dhibaankaa hooyadaya maxaad iyada maxkamadda u tiri ha lay soo qabto? Cabdirashiidow, inaada dulmiga iga daa, dulmiga iga daa. Live baad ku jirtaa, waa kuu jeedaa, dulmiga iga daa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan sheegayaa, walaalayaal, soo kala dhex gala, videogaana sii share gareeya. Aad baana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.